Aniga waxaan ku hadlaa in mataqaanaahay xalay ay noo yimideen dawladdii oo aan waxba ka maqnayn, oo dawladda hoose oo ay naga qaateen wixii aan ku ganacsanaynay, oo ama miis lahaa ama kursi lahaa iyo ama dembiil lahaa ay naga aruursadeen, dalladihii naga qaateen. Waxaan ku idhi cayd iyo tabardarro ay nahayaan oo aan saakay gambar oo aanan ka istaagi karin, 80 jiraan ahayo gambaraana ka istaagi karin, iyo lug baabuur inaan maa saakay aan ku ganacsanayo. Intaasaan aan mataqaanaahay ogeysiinaa dawladda. Ma maqashay? Carruur kuwa oo mataqaanaahay aan aabba lahayn iyo kuwa aan aabbahood shaqayn intii ka dhaxaysa 20 carruura iyo ka sii badan aan miiskaas ugu shaqay jirin. Saakayna lug baabuuraan ugu shaqaynaa. Haa, markaan xalay kale hoyaadnay ay inta baabuur keensadeen ay ayagiyoo ku raraa aan xataa anugu ugu imid, anugu waa ugu imid. Markaasaan warmaandhooyow ha iga rarinina, warmaandhooyow ha iga rarinina, war habartaan doofaarta ayada dhanba baabuurka ha lagu riday yidhaahdeen. Dalladaydina hortayday ku jajabiyeen, miisaskaygina baabuurkay u hoos marsadeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa ilmo koriskeenna inay nooga baas baxeen, maanta ay naga qaateen miisaska aan wax ugu gadaynay, daladihii, miisaskii, kuraastii aan ciyaalka agoonta ugu shaqaysan jirin inay naga qaateen, maadaama ayna shaqana noo yeelin, nimankaynana dhulkaba ay ka hoos mareen, waa hore ay iska dhinteen, ilmahayna ilmahay dhalanoo agooma aan hayno. Maaragtaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabato. Qarash wuxuu iigu fadhiyey kursigoo $10, miiskaoo 30 $20, daladoo $30, waa $60. Ma awoodo maanta miis lamadaa soo tuuga, dalada lamaad ninaa ka soo baray oo jaad gadaa, kursi nina hilib geelgadaa ka soo qaaday, saacana waa iga rabaa wixiisa.
Yimid xalay waxaa noo yimid dowladda hoose oo dhammaanteed aan mid ka harin oo macal guddoomiyahoodii wata, annagoo joogna meel laamiya oo laamiga Sooba la yidhaahdo. Markaa alaabtii aan wax ku gadanayno oo dhan dhammaanteed waa naga qaadeen. Wax digniina oo horay ahna nama siinoo nama dhihin meesha banneeya, meesha ka guura, waa loo baahan yahay, ka wareega nalama dhihin. Haddee annagu saakay waxaan fafadhinnaa dhulkaan fafadhinnaa. Dad waxaan nahay risaq ka raadinayay meesha. Meeshii aan wax ka raadinaynay aan iska soo farfadhiisannay, ilaa annagu meeshii uun aan wax ka raadinaynaan naqaanaa, meel kale ma naqaani. Dowladduna shaqo nama siinoo meel noomay dirinoo nama dhihin hawl noomay dirinoo waxaas qabta namay dhihini. Mar haddii aan qofka hawl loo yeelin oo hawl lahaa jiray, hawsha uu lahaa jiray unbuu soo fadhiisanaa. Hadda waxaan ka rabnaa dowladdii, maadaama laysku yimid oo meeshii laysku diidaayo, inay meelna geeyso oo ay wax shaqo noo yeesho, ama ay dowladda shaqa naga siiyaan oo xafiisyada shaqa naga siiyaan. Waa shaqay naqaana, waa xoog waa leenahay. Waa cusub yihiin ha dalladaha mar walba waa cusboonaysiinaa, dalladaha waa cusboonaysiinaa, miisaska waa cusboonaysiinaa. Haddeeraan soo gadnay, waa wada lacag miiran. Waxa dhan waa lacag, miisku waa lacag, dalladdu waa lacag, birta lagu mudaayo xataa waa lacag.